Wadaxaajoodyo u dhexeeyey dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Koonfur Afrika sanadkii ugu dambeeyey ayaa natiijadoodu waxay noqotay in labada waddan ay kala saxeexdaan heshiisyo ku kacay balaayiin dollar. Sacuudigu waxa uu maalgashanayaa waddanka ugu warshadaha badan qaaradda Afrika, isla markaasina kaabayaashiisu ay ka heer sarreeyaan dalalka kale uu kula yaallo qaaradda. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay dalalka aasaasay ururka BRICS. Sidoo kale Sacuudiga ayaa dhowaan waxa uu ku biiray ururkaasi. Lacag lagu sheegay inay ku dhowdahay 50 bilyan oo dollar ayaa boqortooyada ku taalla gacanka Carbeed waxa ay ku maalgashatay macdanaha kala duwan ee laga soo saaro Koonfur Afrika. Waxaa jira iyana wax soo saaro kale oo Sacuudigu uu maalgashaday oo ku yaala dalal Koonfur Afrika ay ka mid tahay, sida tamarta la cusboonaysiiyo iyo beeraha. Sacuudigu waxa uu doonayaa in isbeddel weyn uu ku sameeyo dhaqaalihiisa oo ku tiirsanaa wax soo saarka saliidda. Hase ahaatee hadda waxa uu samaynayaa maalgashiyo tiro badan oo ay ku baxayso lacag boqolaal bilyan oo dollara. Meelaha uu maalgashaday waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, Itoobiya iyo waddanka Eritrea oo uu la wareegayo dekadiisa Casab. Koonfur Afrika Sacuudigu waxa uu arkay meel muhiim u ah maalgelintiisa, maadaama uu yahay waddan deggan oo horumarsan, isla markaasina aanay ka jirin colaado iyo qalalaaso siyaasadeed. Iyadoo Koonfur Afrika oo maalgashiga ugu badan ka heli jirtay wakhtigii hore waddamada reer galbeedka, hadda ay xulufo dhow ay la noqotay Shiinaha, Hindiya, Ruushka iyo dalalka Carbeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.